Beenaa ku sheegtay. Midda kale, Xuseen, aan kugu haystaa waxay tahay lacagaa lagugu soo siiyaa tiri interviewada. Intee ka keenta caddeynta in lacag liisiyaani? Yaa ku yiri Fox News lacagaa lagu siiyaa?
Waxaa muujinaya Ma garan karo.
Shilin ma jirto. Volunteer
Inaad been ka shaqayso.
Guys, this is the reason kan Hussein qolkiisa yar isku xiraayay uu that's why this nigga he gotta inuu barto waaye. He should have went dad kale tala soo doodo inuu dooda barto. He should have went inuu dooda barto because uu isku dhex yaacoyaaba. The nigga, ninka waa ka hadal badan kartaaye, dee niyaho afqalooca iska dhigan, hadalka baro. Xuseenkaanaan ceebeynooyaba pointyaasha inuu ku istaagu u baahan yahay oo lugta dul saaro, laakiin waa la ka hadal badinoyaa.
The only thing aan dhihi karo waa lacag wey. Haddii wax kale jaa noo sheegti waaye.
Hal lacag ma siinin. Oo adiga ma adaa saas ekaale dadka markaa u tagto oo YouTubada ma lacaga ku siiyaan? Aniga interview lacag uma siiyo walaalkaygiyo. Lacag uma baahni, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. In alaalay intaan samayn karo lacaga waa sameyn. Wallaahi bilaahi talaahi inuusan shilin isiin.
Qofaa dhahay, "Oh, he's not a debater though, he's an investigative journalist." The nigga should have investigated how to fucking debate. You gonna be an investigative journalist? Investigate some fucking debates, nigga.
Qofkaas i wareystay ee podcastiga lahaa, wallaahi bilahi talaa inuusan shilin isiin ninka Fox
Maxaa kugu qasban inaa caydo Soomaalida?
Waxay iga tahay Soomaali dhaqamo aad u foolxunaa nagu dhex jiro, qabyaalad iyo quran iyo bakti iyo tuuganimo iyo xatooyo oo hogaamiyayaasheena ee ku kacaanaa jiro.
I'm gonna sue
Haddaanan hadda bilaabin sheekada
Ma af Soomaali ku sheegtid oo af Soomaali
weligan saana ku jireen. War dhaqamadii Soomaaliya kala ima, Xuseenow, dhaqamadii Soomaaliya kala imaaday ee qaabka darnaa ee faquuqa ahaa ayaa halkan Ma inaad ka hadla diidaysaa?
TikToka markaa joogtid. TikToka markaa joogtid waxaa maa noo sheegtid? Waa adiga.
Waa sheegaa TikTokayga adaana follow garayn walaalo, isoo follow garay, soo follow garay TikTokayga, adaa saawiray waxyaabaha soo bandhigay.
Wax yar.
Raalli hada khiyaar.
I will say that though, one thing about Abdi Iftiin waa hadda haddaa follow isku tihiin uu ku wato aa isfollow garaysiin, followga ma ceshanayo. Fucking ani since last year even buugkiisaa soo qaatay inaa fikirkiisa wax kastaba sidaa ula doodi karo. Every day, every chance na waa karbaashaa. Neither one of us follow ma iska ceshanin, laakiin I still don't rock with the nigga.
Xuseen waa dacaayad caadi ah.
Aad baan rabin
Wax yar aan kala helno. Waa aadaad u mahadsantihiin.
Exactly.
Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa maxsuul inaan horta marka hore isugu nimaado. Tan xigta waxaan rabaa, Xuseen, wuxuu Cabdi kuugu eedeeyey inaad u isticmaashay erey ah, yani gaal baa tahay iyo waxyaabaha lamidka. Midda koowaad, ereygaas ma jira oo ma ku eedeysa ama ereygaas ma u isticmaashay?
Waan sheegaya, haa, saddex ilaa iyo afar shay baan ku dhisayaa. Cabdi hadduusan ka soo laabanin oo hadda aysan ka muuqaninba tallaabo uu kusoo laabtay, Cabdi wuu kufriya weliba in ka badan.
Maya, maya, waxaan rabnaa ereygaas inaad yani markaad isticmaalaysay sidaad u isticmaashay uwa sababta keentay iyo waxyaabaha caddaynta aad hayso inaad noo sheegto haddii ay tahay, haddii kale.
Okay.
Soo dhow.
Cabdi Iftin wuu kufriyey ilaa Maadama hadla dee su-aal baa i weydiisay, let me explain.
Ereygaas erey sahlan maaha.
Wuu kufriyey. Markuu ugu horreysay uu kufriyey oona arkayna waxaa weeye markuu yidhi Ilaahay muxuu nin u ahaan waaye. Ma garanay cidda u sheegtay Ilaahay wuxuu yidhi meesha ka keenay. Waa kufri, diintaa looga baxa.
He finna lie to our face. Look, he finna gaslight us.
Daalay inuu nebi walba uu nin yahay ayaan ku daalay.
He getting ready to gaslight us. He's shaking his head.
Naagaa buu yidhi. Subxaan Allah, waa kufri, diintaa looga baxa. Aayadaha dhaxalka ayuu ninkaan u challenge galay. Wuxuu yidhi waa inaan aayadaha dhaxalka ahee dumarkana qaybta yar siinaya waa inaan bedelnaa buu yidhi. Isagaa la weydiinaya, waa kufri kaleeto.
Okay. Intaas marka iyadoo naseexo ah intaad wacday ma kala hadashay?
Ma fiiri, nasteexadu waxay u baahan tahay haddii arrinta private loo sheegay. Diiniyadu waxay qabtaa arrinta haddii private loo sheego, private baa lagu dhameeyaa, laakiin arrinta haddii public loo sheego, is supposed to be public. Diiniyadu qabtaa.
Okay, isagana waxaa jira waxyaabo badan oo hadalladiisii ka mid ah hadda oo yiri.
Weydii su-aalaas horta, asagu inuu aaminsan yahay inuu diinta ka baxayo in kale.
Waxaan rabaa inaan hal mar aan aadaya xaggiisa. Ustaad Cabdi Xafiidna waan siin doonaa. Wuxuu yidhi waxyaabahan marka laga yimaado Soomaalida lagu eedeeyey inay lacag lunsadeen iyo personal attack ama inuu aniga toos wax igu sheego marka laga yimaado, waxaa jira dad kale Oo waxyaabahaasi ku dhaqma oo diin aan tii Islaamka ahayn faafiya, waxyaabaha dhaqan ahaan aan wanaagsanayn faafiya.
Not gonna lie, de aniga Xuseen dhiiquu galay. Dhiiqadaas anima dhahay, laakiin afkaa ka xiranaya.
Dadkaasi kama uusan hadlin, mana uusan aadin, laakiin anigoo isoo aaday. Taa maxaa kaga jawaabaysa?
Waa been weeye. Waxaan ka hadlay gabdho qomaluuda oo intaasoo kooxood ah ayaan ka hadlay, boqolaal dhalinyaro ah baan ka hadlay, mid dadka aniga igu dhow baan ka hadlay oo xataa la xiray, gabdho la xiray baa jira.
Maraykanka jooga miya?
Cashraf baan ka hadlay. Inta qof baan intaa kuu sheegay ogaadi. Cumar Barbar baan ka hadlay, Cashraf baan ka hadlay, weliyo anigu aan qaraabana dayaxyadaan ka hadlay, gabdhaan ka hadlay, boqolaal qof baan ka hadlay, minimum 20 qof oo Soomaaliya oo kala duwan baan ka hadlay.
Oo Maraykanka jooga miya? Maraykanka ma jooga? Ku Maraykanka jooga?
Meelo kala duwan bay joogaan. Malaayiin qof baan ka hadlay, dumar baan ka hadlay, cid walbaan ka hadlay, hay-adaan ka hadlay, gaalaan ka hadlay. Isaga keliya
Cabdixaafid, soo dhawo.
Waayahay, waxaan rabay Cabdi Iftiin inaan su-aal weydiiyo. Markaad ninka caddaanka waraysiga siinaysa oo lahayd Soomaalidu communitygu waxay igu dhiirigeliyeen Section 8-ka inaan galo anoo shaqaysan kara, inaan markaas cayr qaatiyo waxyaalaha lamidka, Soomaalidii waxa xaday tuugay ahaayeen, maxkamad baa xukuntay, maanta cid difaaci kartaa ma jirto war.
Guys, you know what's funny? Cumar Berber xalow live soo galay, right? Cumar Berber live intuu soo galay, wuxuu dhahay saddexdaa ninba waa gaal. He's Cabdixaafid waa gaal. He said Xuseen waa gaal.
Cad weeyaan dadka caddaanka oo ayaga laftigoodu wax xaday oo gundhiga u ahaa oo Soomaalida arrintan u keenay, oo islaanta Amy la yidhaahda ay ku jirtay, hogaamiyaha ay u ahaydeen malaayiinta lacagtaa lunsatay ayadii saaxiibadeed, maxaa ayagana u sheegi weyday, u dhihi weyday Soomaalidana intaana wax cadday, caddaankuna waxay ahaayeen baash?
Thank you. See, hadda fiiri waryaha Cabdixaafid, he's supposed to be the moderator, the mediatorka. Laakiin waxaa loo baahnaa pointkaas inay Xuseen afkiisa ka soo baxdo. Ani Xuseen ma haysti, ani Xuseen waa israacsanahay. Ninkan Cabdi Iftiin waa muhiim inuu wuxuu yahay bannaanka la keeno, inuu Soomaalida America joogaan uu ka soo horjeedo, Soomaalinimadu TikTok gudaheeda ka gado, inuu aaminsneen inuu cadow Soomaalida ku yahay. Laakiin pointska loo baahan yahay dee kan Xuseen wuxuu isku tilmaamaa investigative journalist. Investigative journalist hataa tahay, pointska ka hadal wax yar oo fiiri. Hata qof gaalaa ku dhahaysa qofka, even hadduu gaal yahay, hadduu ku dhaho gaal ma ihi, there's no other point. Wax laka doodi kara ma aha. Diin is a very hard thing, qofka diintuu raacsan yahay inaad ka doodtid, because qofkaas wuxuu dhahay way takfiiraysaa. Laakiin pointska his afkiisa wuxuu ka dhahay, politically wuxuu ka hadlay, waxyaalahaas ka hor imo. Pointsku hadda keena waxay tahay, haddaa ka hadlaysid scamming, maxaa u dhihi waysay Fox News markaad joogtay tusaale inaad ka dhigtid? Ma la dhihi karaa gabadha Amy inay ayada Soomaali dhiirgelisay, ay Soomaalida ayada ay ka dhaadhicisay inay wax scam gareeyaan, oo scamka ee ayada uga dhigtay inay wax tahay caadi ah, ayadoo caddaan ah? Fiiri, hadalka waa ku bedeli kartaaba gaalada markaa la doodaysid, because waxaa ku dhihi kartaa Fox News, if you want, gacanta kor intaad taagta waxaa dhihi kartaa, oh, Soomaalida because of language barrier, which is a fact, lawyerskooda isticmaali karaan, ma laga yaabaa Soomaalida oo scamkaas ku jireen because of afka duwan iyo sharciga ay aqoonin inay accidentally wax xadeen? It can happen. Naagtan Amy dhahayso xaashida saan u buuxiye iyo saan u buuxiye, she was the ringleader. She's the whole ringleader. Soomaalida waa la ogyahay, insurance ma yaqaanaan, taxeska ma kala yaqaanaan. They don't know the difference between a 1099 and a W-2 form. Ma kala yaqaanaan. They start a business, businesska way iska furtaan ayagoo aqoonin insurance sida uu kala baxbaxo. So pointka waxaa laga dhigi karaa Amyda ayada ahba gabadha oo baddan dhex gelisa dadka, baday waxna ka aqoonin, hoolay waxna ka aqoonin, ay madaxa u gelisay. Pointkaasna ma ka hadlayo, laakiin Xuseen Dhaadhaan asagoo iga caataysan, camankiisa camihiisa iga buursanba, anaa ka buurin, camihiisana way iga buuran yihiinba. Nacala weji ka baranaba kan ma naacsanaba.
He's not even butac, barar waay.
Raggii buriska ku dhuftay ee keenay ay ahaayeen. Maxaa saas loola weydo Soomaalida kaliya?
Sorry, Mike. Sorry, waa xanaaqay, waa xanaaqay, sorry.
Aad u mahadsan tahay. Horta Xuseen gantaalo aad culus soo riday gaalaysiinta iyo qoomuluudka iyo arrinkaas.
Sameeya, welcome.
Waxaan jeclaan lahaa inaan dib ugu soo laabto.
Sorry guys, sorry, xanaaqay ku kacay, xanaaqay ku kacay.
Waxaan ka jawaabayaa su-aashaasaan ka jawaabayaa dadkana daawanayo, weliba gaar ahaan aniga igu xiran. Bishii weliba way ii qoran tahay, bishii Abriil ilaa June ilaa July 2024kii, ilaa weliba summerka markuu dhammaanayo, waxaa ii saarnaa barteyda TikTok aan aad uga hadlay gabadha caddaanta ee loo yaqaana Amy Park. Dhowr maraa ka soo hadlay. Waa gabadh caddaan ah, anigoo weliba dhahay Soomaali far badan ku jirto, waa hogaamiye gabadhaas. Dib ugu laabo daqiiqado ka hor, Xuseen waxa uu yidhi, afkiisa wuxuu ka yidhi Soomaali, waxaa u malaynaya inuu yidhi dadka wax dhacay Soomaali
Guys, they should have.